Eedaan waa kaa maqlaa buu yidhi, oogta waa beriya arkaanna waa kaa arkaa, agab salaadeed ee ashahaada beelow maxaa ahaa kugu aasan. War diintu ma la jiifshaano bannaan baa la joojaano bannaanba? War ma shiikhba? War ma qabyaaradiista? War ma siyaasiba? Haddeer haddii Shiikh Umar intuu halkaa soo fadhiisto inta ninkaasi leeyahay uu yidhaahdo, waxaa la odhan lahaa Shiikh Umar waa qabyaaradiiste, war shiikhii maxaa qaatay, waa waray, social media oo dhan baa isqabsan lahaa. Xasan Dhiiqo wuxuu guddoonsaday inuu maamul goboleed madaxweyne u yahay ee aanu ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ahayn. Maamul goboleed la yidhaahdo Muqdisho land ayuu yidhi baan madaxweyne ka ahay, waana daato Ismaaciil Horar ku soo shubay. Adduunyadii shil baa dhacay, shurushuur xun baa kacay, awr wada sharaabti iyo shamballaa dadkii helay, xuma shiiqsataa timi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Walaalkay Cabditax Boodhan iyo barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka aynu maanta isku dultaagayno dalkii Soomaaliyeed iyo qarannimadeennii iyo dowladnimadii lasoo dhoodhoobayay dhowr iyo soddonka sano oo haadaan dheer ka dhacday. Intaa haddaba maxaa dheer? Adduunyada nin joogow maxaa aragti ku laaban? Xasan Dhiiqo wuxuu guddoonsaday iyo Damulqushaash waxay guddoonsadeen in ay maamul goboleed Muqdisho laan la yidhaahda madaxweyne ka yihiin. Horta wixii dastuur lagu sheegi jiray ee waxa weeye awalba xeer shaydaanka iyo ba iyo hoog iyo wax ummadda Soomaaliyeed iyo diinteenna wax u dhimaya ahaa ee lanagu qasbaysanka laynaga geliyey eegey ee lagu dadka waxa weeye lagu maaweelinayey ee diintooda iyo dhaqankooda markii horeba lagu ilowsiiyey, tiina maanta waa lagu kala dareeray. Balse waxaan rabaa inaan isdul taago nin Cali Wajiis la yidhaahdo oo shiikh dadku u yaqaana, Sheikh Cali Wajiis baa la dhahaa. Ninkaasi wuxuu la safan yahay oo waxa weeye indhaha cas ninkaas masdhaqaya maalin dhexdaasan isagoo Xasan Shiikh iyo waa qabyaaladii oo qof ah. Waxaan idiin sheegayaa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xagga diinta marka la yidhaahdo waxa weeye dadka Soomaalida oo meelaha ay sensitive-ka ka tahay wey lama taabtaanka ah, laakiin meesha laynoogu soo gabaday ee laisku soo nabay ee waxa weeye tuug iyo mujrim iyo dhiigyacab iyo qabyaardiista iyo mid Ilaahay ka dheer eeg ummadda Soomaaliyeed ku dagay eegay oo ay waxa weeye dadka Soomaaliyeed ka maraysanaya 30-kaas sano, waxa weeye siyaasiyiinta ka daran iyo kuwa caloosha shaqaystayaasha, kuwa diinta Ilaahay ka been sheego oo ku qaraabta. Ninkaa Cali Wajiis baa la yihahdaa, dastuurkii buu ka hadlay, wuxuu leeyahay Puntland hadday soo kasoo qayb galayso ha kasoo qayb, Puntland waa qaldan tahay, Xasan Shiikha saxan. War adigu sawdigii wadaadka ahaa maaha, war sawdigii kitaabka siday maaha, war sawdigii culimada ahaa maaha, war sawdigii fadwoonayay maaha. Goormaa dastuur iyo ba iyo hoog iyo shuqul gaaleed iyo waxaan Ilaahay banayn adigu goormaad number one ka noqoto? Marna waa wadaad, marna waa siyaasi. Wuxuu yidhi eedaan waa kaa maqlaa, oogta waa beriye, arkaanna waa kaa arkaa, agab salaadeeda shahaada beenlow maxaa ahaa kugu aasan. Maanta haddii halkaa Sheikh Umar soo fadhiisan lahaa oo inta ninkaasi leeyahay odhan lahaa, social media waa lagu kala guuri lahaa. War bal ila dhegeysta.
Wax ka bedel dastuur oo aysan ogoleen Puntland oo maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, madaxdii mucaaradka ay diidan yihiin, ma kula tahay inuu dhaqan gelayo?
Su-aasha la weydiiyey waa dastuur Puntland ka maqan tahay oo madaxweynayaashii baa la yidhi. Bal hadda eegi dalka soo maray oo ay mucaarad ku yihiin oo ay diidan yihiin see u suuragelaya? Xagga iyo xaggaba ma eegine, Puntland buu sida gantaalkiis ku xiray. Ma diidi karto, ma aqbalayo, ma yadaa yeeli karto, Xasan Sheekhtiisa soconaysa, dastuurku waa.
Fiiri, Puntland lix shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ayay xubin ka tahay horta, taas inaan ogaano waayo. Yani wuxuu yidhi nin caraba, wuxuu yidhi maa libaa'ika tajuru wabaa'i laa tajuru. Wuxuu arkay wax asaga uusan u ogolayn oo asagu raba inuu qaato. Wuxuu yidhi nin ba'daadana maxay la hoos dhigaysaa, tiidan la hoos dhigi laadahay buu yidhi.
Bimacnaa maxaa Puntland tooduna u soconaysaa, annaga taayaduna u socon laadahay wey? Maxay ba'daaduna u hoos dhigaysaa, ba'dayduna aanay u hoos dhigayn? Waxaa cuqdad baa iska jirta rabbaani ah oo dadka Soomaaliyeed xitaa loo sheego been ah, inta maalin walba afka la furto la yidhahdo cashuurta Muqdishoa la cunaa, sidii loo lahaa cashuurta Muqdishoa la cunaa iyo Muqdishoa sidana iyo Muqdisho maamul goboleed ha loo sameeyo. Ilaa nin walba oo raba inuu gidaar isku soo nabo dadka shacabka masaakiinta reer Muqdisho isku soo nabaa baa waxaa la gaarsiiyey heer maanta waxaa la gaarsiiyey in dalkii dhammaa ee Xasan Dhiiqo madaxweynaha looga dhigay loogu khaldamay daalimiintu waxa weeye ay waxa weeye gacanta u geliyeen. Eegey Qadarka ka sokow sabab u ahaayeen daalimiintu inay gacanta u geliyeen inuu maanta dalka oo dhan Muqdisho kusoo koobo, oo qof kasta oo Hawiye ah uu yidhaahdo ii dagaalan, innagaa weerar laynagu yahay, innagaa layna diidaya. Bimacnaa haddeer Puntland teedu see u soconaysa, annaga taayadu u socon weyda wey. Waana wadaad buu sheeganaya.
Horta in Puntland shantii madaxweyne gobol dowlad goboleedood joogta iyo dowladda dhexe, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, ra-iisul baarlamaanka iyo kulli ay fadhiyaan, gobolka Banaadir oo fadhiyo, inay inta ka maqnaato, iskeed uga maqnaato, ay tiraa wixii ka soo baxa waxba kama jiraan.
Dee waa run, wax maamul goboleed oo meeshaa joogeyna ma jiro ilaa iyo hadda. Maamul goboleed ogolaansho iyo diidmo midna laga hayaana ma jiro, hoostay dadku ka wada guuxayaan. Puntlandna waa sababta keentay Xasan Dhiiqo inuu dib u fadhiisto maanta qodobadii ahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka Xamse Maxbuus uu raalliga ka ahaa ee uu dalka rabay inuu ku inqilaabay. La ujeedadu waxa weeye haddii dubaha lagu dhufto dastuurka, Xasan Dhiiqo 5 sano oo hor leh baa u bilaabanaysa. Kow, tan labaad, wuxuu doonayaa inaanu kursigan ka degin ilaa doorasho qof iyo coda timaado. Doorasho qof iyo codana goorma imanaysaa? Suuragal ma ka tahay Soomaaliya? Deegaanka maanta waxa weeye 100% ummadda Soomaaliyeed deegaanada ay degan yihiin iyo dhulka Soomaaliyeed intii jamhuuriyadda laisku oran jiray ma ka jirtaa oo ma ka dhici kartaa? Waa maya. Mar haddii marka saa dubaha loogu dhufto, waa 5 sano horta horre, ile dastuurka dhan baa la bedelay. Tan labaad, teer iyo maalinka doorasho qof iyo coda la helo ka sokow, dee waxa weeye madaxweyne la dooranayaana ma jirto. Puntland marka waxay diiday oo sida Cabdullaahi Deni diiday oo dadka waxgaradka ay diideen oo maamul goboleedada kale diidan yihiin dulmiga iyo daalinimada iyo musuq maasuqa Xasan Dhiiqo. Waxaa la yidhi nin wasiir ah oo ka mid ah xukuumaddan Xamse Maxbuus baa wuxuu yidhi, wallaahi waxaan ka jeclaan lahaa buu yidhi anuu biyotoni ka noqdo xukuumaddii Farmaajo inta aan dowladda Xasan Sheikh hogaamiyaha ka yahay aan wasiir ka noqon lahaa. Waaye baa yidhi, sabab maxaa waxaa u tiri baa yidhi biyotoni iyo wasiir isku meel uga dhigtay. Wuxuu yidhi dee maanta wasaarad kasta maanta haddii mashruuc yar yimaado, gabadha Xasan Sheikh baa ila taagan buu yidhi, ama wiilka Xasan Sheikh ama labada xaas ee Xasan Sheikh qabo mid baa ila taagan. Amar iyo nahyiyo male wasiiradu, gabadh ina Xasan Sheikh baa ag taaganba ama islaamihiisa ag taagan. Wuxuu leeyahay mashruucaha hebel c, mashruuc kalaa yimi hebel kala c. Waaba wasiirada xitaa waa qanqankaa la haystaa, xorba maaha. Ninka noocaasa marka waa qaataa, maqli jirta qaataa, ma maqli jirta? Xasan Dhiiqo waa qaataa, dhigba ma yaqaanba. Waa sababta keentay marka dalkii Soomaaliyeed oo dhan inuu kusoo koobo Muqdisho. Fikirkaana waxaa kusoo shubay Ismaaciil Horar oo yir warniyo Muqdisho sowma joogtid? Haa. Sow 3 milyan dad lagu qiyaasaa kuma noola? Haa. Sow madaxtooyadii kuma taal? Sow wasaaradihii ma yaalaan? Haa. Dee adeer uma baahnidba Soomaaliya, ileen maamul goboleedada kale mid wax ka qaban kartaa maanta. Somaliland waxba uma sheegi kartid, Jubbaland waxba uma sheegi kartid, Puntland waxba uma sheegi kartid. Inta ugu tunka waaweyn ee maamul dekedaha leh ee dhaqaalaha leh wax miyaa u sheegi kartaa iyo rabuurada? Maya. Adeer meeshaada iska maamulo. Waa taa tan keentay maanta inuu dalkii oo dhan Muqdisho u haysto, oo qof walba oo waxa weeye reerkiisa ka soo jeedana uu been iyo qabyaalad dhaqaalo ku bixiyo oo karkariyo. Qabyaaladii buu cusboonaysiinaya, ilaa isagaa meesha qabyaalad ku yimid. Sidaa darteed Cali Wajiis ta soo fariistay buu leeyahay Puntland waxay sheegaysaa waa khalad, Xasan Sheikh waa saxsan. Oo maxaa dhacay? Dee shanta gobol iyo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir waa la hor wadaa, waa la hor, saasaa loo hor wadaa caasimadii qaranka. Hadday qurux badnaanayso, hadday maamul yeelanayso, haddii magaranaysaa ay samaysanayso, dee golo samaysanayso, waxaasoo dhan ummadda Soomaaliya o dhan baa raalli kaa, waana wax wanaagsan dee inay caasimadda qurux badnaato, nin weliba waa jecel. Laakiin markaad tiraa caasimadda unukaa leh, adaa le soo maha oo qayd Maraykana ku qaadan qoranaya dee la tag.
Sax maaha. Macnaha qaanuun luqaa baan joognaa, marka dowladnimo waa ka baxnay, nidaamkeeda waa ka baxnay. Marka Puntland keligeed ma ahane, dhammaan dalka oo dhan baarlamaankaas qaranka oo labada aqal ah mas-uul u ah dastuurkaas, iyagu siinaa codaynta, wixii ka soo baxa waa ku waajib inay qaataan.
Waajib waxa Xasan Dhiiqo wado inuu qaataan buu leeyahay. Tusaale yar baan siinaya. Bal haddeer Sheekh Umal hadduu soo fadhiisto oo yidhaahdo Xasan Dhiiqo wuxuu wadaa waa khalad, uu dalka yaan la kala goyn, social media oo dhan baa isqabsanaya. Inta oday iyo islaan iyo mid yar iyo mid weyn afka furanayo, afka abuur ka sii daynaya, Sheekh Umal qabyaardiistaa taayey, Daarood baa noqotayey, waa wareey, saasaa laisula meedi lahaa. Aladaygi Cirka iyo dhulka isqabsan lahaa. Wuxuu yidhi coomaado duulayaa Cadan nooga yimi, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday. Caananaqdoodidii adigu baa caqlaa leedahe, carar maxaa dhaama buy sayidkii, Allahu naxariis. Markii Ingiriisku diyaaradaha kusoo kiciyeen layidhi sayid maxaa orsuye, coomaado duulayaa Cadan nooga yimi, cirka iyo dhulkaa isqabsan lahaa. Sheekh Umal hadduu intaa maanta Cali Wajiis leeyahay uu odhan lahaa. Berrina intuu kuusoo fariisto wuxuu ku odhanayaa qaala Allahu qaala tacaala, iyo diinteenu saasay qabtaa, iyo Ilaahay ha laga boqo. Maantana qabyaalad iyo gaalnimo cad iyo dulmi iyo dastuur iyo wax aan Ilaahay bannayn oo aan shaqadiisa ahayn oo ay ahayd inuu ummadda ka reebo uu maanta waxa weye u sacabtumaya oo durbaantumaya. Qabyaaladdu marka waa nooca bahashu markay noocaa gaadho oo qabyaaladdu heerkaa gaadho oo diintii Ilaahay ay kaaga awood badnaado, adigoo 70 jir ah Ilaahay kitaabkiisa intaa meel dhigtaad qabyaalad iyo kufrinimo aad waxa weye tun ka saaratid, eegey, caqiibo xumo, cawaaqib xumo ka xun oo ka weyni ma jirto. Laakiin Xasan Dhiiqo mid baan leenahay: Xasanow, ama qayli ama Hawiye kici ama waxa weeye durbaantumo ama dhaqaale ku bixi ama kale dheenta ummadda Soomaaliyeed waxa weeye habeen iyo maalin u taagnow, walle iyo bili iyo tallay ka tahay baan ku idhi. Wax ku dhaqaaqaya iyo damacaaga liita ee doqoniinada ah ee dullinimada ku dhisan ee aan Hawiyana wax tarayn, Soomaali kalena aan wax tarayn, eegay in aanu shaqaynayn. Dastuur ku hagaaga iyo dal aad sii maamushaanaba habeenkii xalay haa oo tegey ma sheegin. Anu haddaad tahay dee Muqdishoaan ku ekaanaya, Muqdishoaan taagnaanaya. Haddaad Muqdisho saa usii taagnaato tahay qub male gash malena, adeerga Caliyo, nin weliba sidii Farmaajo sheegay weeye, nin weliba tuuladiisii markii horeba xaadxaadhay, haddana nin waliba tuuladiisu sii xaadxaadhanaya inta miyirku idinku soo degayo, caqligiinu si fiican u shaqaynayo. Mahadka Waanle iyo Xasan Munaafaq iyo Fiqi eegay iyo mooryaantii isbaarada dhigan jirtay inta ay Muqdisho ku khanaadirayso, cidina idiima soo socoto. Ama wadaad soo kaxay ama waranle soo kaxay ama odayo soo diyaari ama Aadan Madoobe 1 milyan c dastuurka berri haddii dubaha lagu dhuftaa dastuurkaas waa shaqaynaya, xaguu ka shaqaynaya? Reer Baydhabo waxay yidhahdaan afwaa kanaa meelika aami, afwaa kanaaye meelika aami. Meel kastoo aad tagtid baa ariirow surun baa lagu oranaya. Xasan Dhiiqo istaag baa meel walba kaaga horeysa oo wallaahi aba sababta Ilaahay ka baqi maysid, xishoon maysid, damiir ma lihid, eegey, yaqyaqsan maysid, dirgaxan maysid, eegey, libiqsan maysid, yaxyax kuguma jiro. Nooc allaaliya noocaa tahay ma ummad tagtay baad waxa weeye ka hadhay mise dad hadda soo socda, eegey, baad hordhac u tahay? Ummadda Soomaaliyeed waa kula yaabanta. Meel walba gabadhaadii baa taagan oo wiilkaagii baa taagan oo xaasaskaagii baa taagan. Dalkii dhammaa diirata heshay, diirato, diirato. Haddana waxaa bad keentayba Cali Wajiis iyo inay kuu fadwoodaan. Cali Wajiisna waa isdhaqaya, waa iska dareemaya. Anugu odow qabyaalada ku weyn hadda kahor maalmo dhexdaas uu galay Xasan Dhiiqo, si fiican uu karbaashay. Marka isdhaqid baa la yihahdaa. Saabulux buu sitaa, lif bay buu saa isugu xoqayaa, Puntland iyo Daarood buu saa isugu xoqayaa. Oo waxa weeye dastuurka la ansixiyo, dastuurka Ilaahay baa ogol, diinta ogol. Dee waa iska waa noocaa dee. Eegi, shalayna kitaab buu sitay, maantana wuxuu dastuur buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay dastuurku waa shaqaynaya. Kuwaasaa culimana, kuwaasaa inoo ah siyaasina Xasan Dhiiqo. Eegi dee Soomaaliya waxaa sugaysaan uun garan maayo. Ilaahay baad leedihiin. War barnaamijkaasi shargaraya, anuu runta kama gabado, sheeko yaro niica oo caantayna numa baahniy. Khayr iyo baraka diri jirnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.